Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isugu nimid ducada loo ducaynaayo Madaxweyne Cigaal oo ahaa oday ummadda Soomaaliyeed ee mandaqadda Geeska Afrika ku nool hogaamiyayaashii Ilaahay u soo bixiyey qarnigii 19aad ilaa kii 20aad noolaa. Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa dadkii midnimadii Soomaaliyeed seeska u dhigay. Waxaa kaluu Madaxweyne Cigaal ahaa oo lagu xasuusanayaa markii labadii dalee Soomaaliyeed ee gii midoobay ay kala go'een, ninkii seeska u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland ee beelihii Somaliland iyo qarannimadoodaba intuu isku keenay, dhisay, qarameeyey, dastuurna u sameeyey hannaan dowladnimo oo ilaa iminka ay Soomaalidii koonfurtu tahli kari leedahay cid u samaysa madaxweyne u sameeyey buu ahaa. Ilaahay u naxariiste. Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa faylasuuf siyaasadeed oo waayo araga oo aqoon dhaqan leh, mid diimeed leh, mid maaragta hoggaamineedna leh, oo Ilaahay hibo hoggaamineed oo uu siiyey. Haddaan Ilaahay keeni lahayn, Somalilandna sida Soomaaliya ayaynu ku jiri lahayn.